Raxmatullaahi wabarakaatu. Odayaal ilahaantiima kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaadho adan oo kaad ka dhaataan telefishinka madaxa bannaan ee Red TV, xaruntiisa koowaad ee kuleeyahay magaalada Boorama. Habeenkani caawarka waxaan la socodsiinaya anigoo Maxamed Axmed Muuse. Iminkana kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu door karoon. Musharax madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaa guud ahaanba iska casilay xilka uu hayay xisbigaasi. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland ayaa ku baaqay in safiirka dalka Turkiga laga saaro dalka. Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa ka hadlay wadahadallada udhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo salaadinta kaga qayb galaysa dalkaasi Turkiga. Taasi waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu door karoon. Haatana kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada.